Maanta inaad sab helno daruuri weeye, daruuri weeye, daruuri weeye.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho salaada ciidda kula tukadeen dadweyne badan oo isugu soo baxay halkan si ay salaada ciidda ugu ogaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadweynihii salaada ciidda ku ogay masaajidka Isbahaysiga halkani kula hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka danyarta ah si aadan ay uga warhayaan.
Kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaanku rahaa ducafada ah nooc kastaba gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo, maalintii farxa waaye. Fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay, walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaliga ee kala cafi, deriska kula ah cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaanku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii isagana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaw dheh, walaashay raalli ahaw dheh. Intaas waa inta maanta oo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii farxadda, dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan.
Qaar ka mid ah dadweynihii salaada ciidda ku ogay masaajidka Isbahaysiga magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay halkani hambalyadii ciidda kala wadaageen eheladooda, qaraabada iyo weliba guud ahaan asxaabtooda.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa fayrastii iigu horreeyday aala dukan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isbahaysiga Islaamka. Maasha Allah, nabadaa ku ciidnay, nabadaa ku dukanay, maasha Allah. Ilaah u barakeeyo. Ilaah waxaa ka baryaa ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Yaa hambalyada ciidda u diray Khaalid? Yaa hambalyada ciidda u diray? Ciid wanaagsan yaa dhehe. Iyo ay dhammaan muslimiinta maxaa leedahay?
Magacaygu waa Sumaya Abduqaadir. Waxaan halkaan hambalyada uga dirayaa walaalahayga, familkeyga, dhammaan asxaabteeda.
Magacayga waa Yusra Jaamac Mahdi. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku soo ciideysto masaajidka weyn Isbahaysi. Waa markii ugu horeysay aan la ciideysto madaxweynaha. Waana ciid wanaagsan dhammaan familka, asxaabta, dhammaan. Ciidan ciidaha kale waxay ka duwan tahay ciidda hore. Ciidda waxay ahayd oo buskudka, ciidan waxaa ciidda hilibka.
Magacayga waxa waa Cawaale Axmed Maxamed. Waxaan halkan ciid uga dirayaa Ciidul Adxa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan raggii aan asxaabta ahayn oo aan ka soo tegay oo South Africa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan reer Durban, kula caam wa antum bikhayr, iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayakana waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Maa Qaasim Shariif. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dil iyo dibad ay ka joogaan.
Ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Halkaa waxaa ka salaamayaa hooyaday macaan Shukur Nuur Maxamed Yare oo aan ii suurtagelin maanta la ciido, iyo waxaa ka salaamayaa maamuleyga sharafta badan Isaa Cabdullaahi. Waa mahadsantiin dhammaan.
Magacayga Siyaam waaye. Waxaa u diraa meeshaan hooyaday. Hooy waxaa leeyahay ciid mubaarak. Aabbahay sidoo kale, walaalahee, familkeyga dhan ciid mubaarak. Soomaaliya wixii muslim dhan kulli caam wa anta bikheer adhaa.
Magacayga waa Nasiib Cabdiqaadir Cismaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa ummadda Islaamka meel walbay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad iyo caafimaadka ciida.
Ciidan ciiddii hilibka waaye, qorshahaagu muxuu yahay?
Wallaahi hilib le inaan cuno, xaafadda iska joogo, saasaa jecla. Adaa mudan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Daahir. Waxaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxiya. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday macaan Aamine Xaaji Ismaaciil iyo hooyaday Warsan Aadan Samatar iyo dhammaan family reer Daahir Barre iyo khaasatan aabey Maxamed Daahir Barre. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ciidnay, balse inkastoo ayaga la'aantood aan maanta magaalada ku ciiday, haddana waxaan leeyahay ciid wanaagsan faamilkayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabteeda.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.